Iiraan waxaa lagu eedeynayaa in ay u dhaqmayaan siyaasiyiintooda sida Israa'iil iyo Maraykan ay u dhaqmayeen oo kale. Maxay tahay? Hadalla mas-uuliyiintooda waxaa ka imanaya iskhilaafsan. Ilaan Maraykanka waxaa lagu haystaa xogeyaha arrimaha dibadda iyo Donald Trump hadaladooda inay isdhaafsan yihiin. Netanyahu hadal buu ku hadlayaa, Trumpna hadal buu ku hadlaya dagaal ku saabsan. Iiraan shalay waxaa khudbeeyey hogaamiyahooda Mujtaba Cali Khamenei. Waxa uu sheegay in ay xiran tahay waxa loo yaqaano marinka Hormus oo 20% badeecada adduunka ay marto. Hadallada ujeediye ayay ka mid ahayd. Xalay waxaa haddana ka daba hadlay ergeyga u fadhiya UN-ka Iiraan. Isna hadalkaa ka duwan buu ku hadlay. Waan idinla wadaagi doonaa oo la yaab leh oo aada hadda loo falanqeynayo ilaa wariyaasha ay su-aasha ku celiyaan. Ergeygan waxa uu leeyahay Hormuus ma xirayno oo waxaan ixtiraamaynaa waxa loo yaqaano xurriyadda dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxaanu ixtiraamaynaa sharciga badda, sharciga loo yaqaano badda, sharci shuruuc waxaa jira badda si gooni ah loogula macaamilo, qaabka badda inta loo ogolaya waddan walba iyo waxa cabirka waxaasoo dhan, law of the sea baa la lahaa, ayaan wuxuu yidhi ixtiraamaynaa. Laakiin wuxuu yidhi Iiraan waxaa lagu qasbayaa in, ma aragtay, tallaabooyin ay qaado. Iiraan way ixtiraamaysaa. Maraykankii aada saaray, laakiin wuxuu meesha ka saaray in Hormus uu xiran yahay. Hormus uu xiran yahay, hogaamiyihii baa le, isagana wax kale buu ku hadlayaa. Bal ila daawo.
The new supreme leader, Mujtaba Khamenei, has said that they want to make sure that the Strait of Hormuz remains closed. And now you said that you support freedom of navigation. Can you clarify your Iran's position now?
No.
What it is?
No, I said we are not going to close the Strait of Hormuz, but it is our inherent right to preserve the peace and security in this waterway.
Why?
And it is our right. As long as the Council fails to discharge its duties, Iran has no choice but to exercise its inherent right to self-defense under UN Charter and international law. Iran fully respects and remains committed to the principles of freedom of navigation under the law of the sea. However, the current situation in the region, including in the Strait of Hormuz, is not the result of Iran's lawful exercise of its right of self-defense. Rather, it is the direct consequence
Kaasi waxa uu ahaa ergeyga Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay oo sheegay in ay xirnayn marinka Hormuus, xilli hogaamiyaha dalka Iiraan uu sheegay inay xiran tahay.